Imaanshaha ra'iisul wasaare ku-sheega maamulka Xamar ama Muqdisho uu doonayo inuu ku yimaado, muxuu ahaye, degmo ka mida degmooyinka dhulweynaha Somaliland. Somaliland waa baabacada sotima ka soo baxeen in la kala gooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Abriil waa 5, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kulan xasaasi ah la qaatay odayaal dhaqameedka gobolada Togdheer, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool ilaa gobolka markaasi Saraar. Waxaan eegi doonaa markaas waxa uu kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland guud ahaan odayaasha dhaqanka ee goboladaasi kala duwan, xilli markaasi gobolada bariga Somaliland xaalad ay ka taagan tahay, lagana cabsi qabay mar kale dagaal culus uu ka dhex qarxo Somaliland iyo markaasi magaalada Laascaanood maamulka halkaasi ka jira ee Khaatumo. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa Cali Waran Cadde, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland, oo ka hadlay markaasi in Somaliland marnaba ayna kala gu'i doonin, islamarkaana magaalada Laascaanood ay dib ugu soo noqon doonto gacanta Somaliland. Haddaba qorshe noocee ayay Somaliland markaasi u diyaarsatay magaalada Laascaanood in dib markaasi loogu soo celiyo gacanta Somaliland, iyo weli waxyaaba badan oo ka hadlay markaasi aan eegi doonaa Cali Waran Cadde. Iyo dhinaca kale, sarkaal sare oo markaasi aada looga dareemay guud ahaanba Soomaaliya ayaa maanta markaasi ku dhintay gobolada markaasi Shabeellooyinka, iyadoo uu toogtay markaasi askari ka mid ah ciidamadii uu xukumayay. Arrinkaas oo noqday markaasi mid la yaab leh, waana sarkaalkii haystay ciidamada 14-ka Oktoobar oo ahaa ciidan markaasi aasaasmay waqtigii uu dhacay qaraxii Soobe, waana mid ka mid ah ciidamada markaasi ugu dagaalka badan ee kooxahaasi dagaalka adag la galay argagixisada ayay ahaayeen. Haddaba sidii u dhacay markaasi dilka loo geystay sarkaalkaasi da-da yar oo ahaa gaashaanla sare Nuur Fari lagu magacaabi jiray ayaan eegi doonaa, oo maanta markaasi uu dilay askarigaasi kale ee ka tirsanaa ciidamada uu xukumayay, isagoo markaasi khudbad u jeedinayay ayuu toogtay. Qaabkay toogashada u dhacday ayaan eegi doonaa iyo weliba sida markaasi guud ahaanba arrinkaasi ugu dhacay. Xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka degay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda, mar kale ayuu safar markaasi u galay mid ka mid ah wadamada gobolka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa aan eegi doonaa waxyaabaha markaasi uu doonaya inuu kala hadlayo Yoweri Museveniga wadanka Uganda, iyo weliba xaaladda xilligan ka taagan Soomaaliya ee kooxaha argagixisada iyo safarada kala duwan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaalabaxayo. Waxaan eegi doonaa culimada ugu caansan markaasi muslimiinta oo soo saaray fatwo la yaab leh oo markaasi dhanka jihaadka ku saabsan ayaan eegi doonaa, oo caalamka markaasi islaamka ka yaabisay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolada Togdheer iyo Sanaag iyo sidoo kale gobolka Saraar. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdigii hogaaminayay oo socdaalka shaqo ku joogay gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceel Afweyn kulan kula yeeshay qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka iyo sidoo kale ganacsatada gobolka Togdheer, Sanaag iyo sidoo kale Saaxil ilaa iyo markaasi Saraar. Kulankan isaga ah ayaa laga wada hadlay sidii markaasi looga wada shaqeyn lahaa loona xoojin lahaa danaha guud ee aynu qaran ahaan wada leenahay, sidoo kalena in meel looga soo wada jeesto wixii qarannimada Somaliland wax u dhimaya. Kulanka waxaa si weyn markaasi loogu gorfeeyey arrimaha qaramaynta ciidanka madaniga iyo sidoo kale nabadeynta Ceel Afweyn. Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo haldoorka madasha ka hadlay ayaa si weyn markaasi ugu dheeraaday inay diyaar u yihiin inay doorkooda ka qaataan qorshaha xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee nabadda iyo horumarka dalka iyo dadka, iyo arrinta nabadeynta Ceel Afweyn iyo weliba qaramaynta ciidanka madaniga ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo hadalka markaas soo xidhay ayaa ka hadlay muhiimadda ay nabadda u leedahay aadamaha. Waxa uu mahadnaqay markaasi madax dhaqameedka iyo waxgaradka, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay mar walba in ay markaasi doorkeeda qaadato amni ahaan iyo sidoo kale in ay dadka deegaanka la shaqeyso. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumadda waxqabad iyo wadajir ay diyaar u tahay xoojinta nabadda, midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland. Ugu dambeyn kulankaasi ayaa waxaa la tilmaamay inuu soo gabagaboobay. Odayaal dhaqameedkan ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa taliyaha ciidanka markaasi militariga Somaliland oo isaguna goobta markaasi joogay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa madax dhaqameedka halkaasi joogay guud ahaan madax dhaqameed iyaguna marar badan kasoo muuqday guud ahaanba meelo kala duwan oo Somaliland caan ka ah, waxaana ay isla qaateen in laga wada shaqeeyo Guud ahaanba sidii Somaliland arrimaheeda loo difaaci lahaa. Madax dhaqameedku waxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland rabeen inay kala hadlaan arrinka la xiriira difaaca Somaliland iyo sidii deegaanada maqan dib loogu soo celin lahaa, iyo sidoo kale gobolka Sool waxaa uga qorshaysan Somaliland. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Waran Cadde ayaa waxa uu ka hadlay in Somaliland marnaba aan la kala goyn doonin, waxaana uu sheegay in guud ahaanba Somaliland ay dagaallo iyo dhibaatooyin geli karto, islamarkaana qeybo ka mid ah ay markaasi ka xanaaqi karaan, balse ayna dhici doonin in Somaliland markaasi la gooyo ama la kala gooyo markaasi guud ahaanba xuduudkii Somaliland ay lahayd. Waa suu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in guud ahaan markaas Somaliland ay dib u soo celin doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo haatan looga durbaantumaya markaasi dhanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in marnaba ayna suurtagal ahayn in deegaano Somaliland ah ay markaasi Soomaaliya xoog ku qaadato. Haddaba dadka reer Laascaanood ayaa waxaa haatan ay markaasi rabaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu imaado halkaasi, walow la leeyahay ra'iisul wasaarihii waxa uu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaaladaasi Laascaanood, maadaama ay markaa arrimo badan isbiirsadeen. Haddana weli xukuumadda Somaliland ma aysan soo bandhigin qorshe rasmi ah oo magaalada Laascaanood dib loogu soo celinayo. Haddaba xogaha markaa soo baxaya waxay tilmaamayaan in waqti dheer ay qaadan karto in magaalada Laascaanood haddii ay dib ugu soo noqonayso gacanta Somaliland inay waqti badan qaadato, oo xukuumadda Somaliland ee haatan jirta waxay wax ku doonaysaa waanwaan iyo wadaxaajood, arrinkaasina haatan meesha ma yaallo ayaa la leeyahay. Waxaa dhinaca kale maanta markaasi la dilay sarkaal da-yar oo markaasi dilkiisu uu noqday mid la yaab leh, islamarkaana dad badan ay aada uga dhiidhiyeen oo siyaasiyiin iyo weliba isugu jira mas-uuliyiin kala duwan iyo dad shacababa. Waxaana la dilay markaasi sarkaalkii haystay ciidamadii 14-ka Oktoobar oo ahaa markaasi ciidan si la yaab leh ku aasaasmay. Waxay ahaayeen ciidan markaasi ku aasaasmay guud ahaanba la dagaalanka kooxahaas argagixisada ah. Ujeedo kale oo ciidankaasi ay u aasaasmeen ma ayna jirin. Ciidamadu waa ay badan yihiin, kuwo markaasi waqti horaa la aasaasay, kuwo magacyadoodu way horeeyeen, balse ciidankan waxay ahaayeen guutada keliya ee aasaasantay markaasi inta lagu guda jira dagaalka kooxaha argagixisada lagula jiro. Waxayna ahayd guutada 14-ka Oktoobar. Waxay ku calaamadsanaayeen la dagaalanka kooxahaas argagixisada ah. Haddaba sarkaalkii haystay ee maanta si la yaab leh loogu dilay goob uu ka khudbeynayay oo ciidamada markaasi uu ugu khudbeynayay, mid ka mid a ciidamadii ayaana toogashadaasi ku dilay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya markaasi goobta ay toogashadu ka dhacday iyo ninkaasi dilka u geystay sarkaalka oo ay arrintiisi markaas siyaabo kala duwan usoo baxayaan. Ilwareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in taliyaha xilliga la dilayay uu ku sugnaa deegaan u dhow markaasi Afgooye, isaga oo khudbad jeedinayay ciidamo saf la soo geliyey, waxaana rasaas ku furay markaa askari ka tirsanaa ciidamada, taasoo keentay in isla goobta uu ku geeriyoodo marxuumka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ninka geystay falkan isna goobta lagu dilay, waxaana dhacdadan markaasi ka dhashay hadalhayn xoogan. Ma cadda sababta uu askarigu u dilay markaa taliyaha, waxaana haatan socda baadhitaano ay wadaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo ku aadan dilka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, waxaana la filayaa in markaa taliska uu ka hadlo. Allaha u naxariistee taliye Nuur Farey ayaa ahaa markaas sarkaal dhalinyaro ah oo firfircoon, islamarkaana tababaro kala duwan kusoo qaatay dalalka dibaddiisa, gaar ahaan Talyaaniga. Sidoo kale waa sarkaal xoreeyey markaasi deegaano badan oo ka tirsan gobolka markaasi Shabeellaha Hoose, waxaana haatan uu ka howlgelayay aagga Awdheegle, Afgooye, Sabiid iyo Caanoole oo markaasi dhowaan ay weeraro kusoo qaadeen maleeshiyaadka kooxda Shabaabka. Dhanka kale, dilka loo geystay taliyaha ayaa waxaa ku gadaa markaas su-aalo la isweydiinayo oo la xiriira sababta ka dambeysay toogashada iyo markaasi in sidaasi loo dilo iyo waxa uu ahaa markaa askariga ka dambeeyey, iyada oo jawaabta markaasi looga fadhiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay soo saarto. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxa ay kusoo aaday xilli haatan ay raraaqiyo ka socdaan aagga degmada Afgooye, kuwaasi oo la doonayo in looga hortago duulaanka kooxda Shabaabka ee Shabeellaha Hoose oo dhowaan markaasi uun ay la wareegeen degmada Awdheegle iyo deegaano kale. Si kastaba haatee, kooxda Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoogga soo saartay gobolada Shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaalada, waxaana sidoo kale lagu arkay deegaano u dhow Muqdisho, sidoo kale Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo Xaawo Cabdi. Waxaa haddaba la isweydiinayaa kooxdan argagixisada ah waxaa markaasi ay ku dhex leedahay askar ciidamada dowladda, waxaana markaasi ugu jira markaasi ciidamo xitaa kuwa tababar kusoo qaatay meelo ka baxsan Soomaaliya Oo haddana fikirkii aaminsan. Waxaa la ogayay dhacdooyin kala duwan inay dhaceen oo ay ka mid ahaayeen dhacdadii lagu dilay markaasi saraakiishii Imaaraatiga ahaa ee lagu dilay gudaha markaasi magaalada Muqdisho. Sidoo kale sarkaalkan isaguna markaasi dilka loo geystay iyo kuwo kale oo dhici karaya ayaa la tilmaamay, iyo xitaa markaasi in xitaa dilkii loo geystay Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii ciidamada ee gobolka Banaadir oo isaguna halkaasi lagu dilay ayaa la tilmaamay inay waxaasoo dhan ahaayeen waxyaaba markaasi muujinaya inay yihiin shirqoollo ay kooxahani muddo kasoo shaqeynayeen, kuwo kalena markaasi la geysan karayo oo loo geysan karayo xubno sare oo dowladda ka mid ah iyo xubno markaasi kale oo guud ahaanba ciidamada ka mid ah. Waxaana mar walba loogu baaqay markaasi in la feejignaado saraakiisha iyo sidoo kale in ay feejignaadaan markaasi laamaha dowladda ee markaa iyagu ka khudbeynaya meelaha kala duwan, inkastoo inta badan markaasi qoryaha laga ururiyo ama khasnadaha laga bixiyo markaasi askarta halkaasi ka khudbeynaysa oo aan la aamini karaynin, isla markaana ay ku dhex jiri karayaan kooxahan mitidiinta ah ee markaasi mayalka adag. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta u dhoofay dhanka magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaadanayo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taniyo markii la doortay waxa uu ahaa markaasi mid safaradiisu aada u badan yihiin, waxaana haatan xaaladda ka taagan Soomaaliya ay tahay mid aada u adag. Waxaa xilligaas sidaasi uu markaasi u dhoofay dhanka magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey markaasi qeybo ka mid ah guud ahaanba dowladda dalkaasi Uganda. Booqasho shaqo oo madaxweynuhu uu ku tegey dalka Uganda ayaa ujeedadu ay tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijta, iyada oo labada madaxweyne ay sidoo kale ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka laba geesoodka dhinacyada badan leh ee markaasi labada wadan u dhexeeya. Uganda iyo Soomaaliya markaasi xiriir badan oo u dhexeyn karaa ma jiro, balse waxa inta badan ay doonayaan inuu kala hadlo markaasi Yoweri Museveni oo uu kasoo qaato talooyin la xiriira la dagaalanka kooxahan iyo sidii ciidamada Uganda ay uga qayb qaadan lahaayeen markaasi dagaalka lagula jiro kooxdan argagixisada ah oo haatan duulaan xoogan oo halistiisa wata soo qaaday, sidoo kalena doonaysaba inay la wareegto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Oo laleeyahay markaasi kooxahani waxayba xidhiir la leeyihiin kooxihii halista badnaa ee Xuutiyiinta ee wadanka markaasi Yemen, halkaasi oo markaa halis badan ay kasoo fool leedahay, isla markaana isbeddel weyn laga cabsi qaba inuu markaasi Geeska Afrika uu ka dhasho marka la eego kooxdan Xuutiyiinta oo loogaa inay xitaa duqeynaysay Bariga Dhexe oo gantaalo halkaasi gaadhay ay haysteen ayaa laleeyahay waxay markaasi taageerayaan kooxahan argagixisada ah ee Soomaaliya markaasi xilligan ka dagaalamaya. Iiraan lafteeda markaasi dabada ayay ku hayaan kooxahani oo waa ay taageereysaa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi soo baxay culimada Islaamka kuwooda ugu caansan ayaa si wada jira markaasi usoo saaray fatwo aan caadi ahayn, iyagoo ugu baaqay dhammaan muslimiinta iyo dowladaha muslimiinta inay qaadaan jihaad ka dhana markaasi Yuhuudda, kadib 17 bilood oo dagaal lagu baabi'inayo Falastiiniyiinta ku sugan marinka go'doonsan ee Gaza. Sheekh Cali Al Qardaawi ayaa xogayaha guud ee ururka caalamiga ah ee culimada muslimiinta ah ayaa waxa uu markaasi uu hogaaminayay guud ahaanba culimadaas halkaa iyagu isugu tegayay. Waxaa hore markaasi u hogaamin jiray caalimkii weynaa ee Yuusuf Al Qaradawi, waxaana jimcihii ugu baaqay markaasi dowladaha muslimiinta ah inay si deg deg ah uga falceliyaan dhibaatada dadka reer Gaza lagu hayo, military ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba siyaasad ahaanba, si loo xoojiyo xasuuqa iyo burburka baahsan ee markaasi lagu hayo dadkaasi si loogu hortegi lahaa, taasoo waafaqsan markaasi mas-uuliyadooda sharciyeed. Ku guuldareysiga dowladaha Carabta iyo Islaamka ee garab istaagga Gaza xilli ay markaasi baabi'inayo cadowgu waxay shareecada Islaamku u aqoonsan tahay dembi weyn oo lagula kacay markaasi walaalaheena la dulmiyey, ayuu yidhi Qardaawi oo hadalkiisa markaasi guud ahaan qeyb ka ahaa fatwo ka kooban 15 qodob oo ay soo saareen markaasi culimada muslimiinta ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.